Howlgal socday muddo 8 beri ah ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Dhagtuur ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii gacanta lagu dhigay toddoba ruux oo ahaa dembiilayaashii ka dambeeyey dilal ka dhacay deegaanka Dhagtuur iyo deegaano hoos yimaada, kuwaas oo ciidamada amniga ay baadigoobayeen maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay qaar ka mid ah waalidiinta dembiilayaasha gacanta lagu soo dhigay, ka gadaal markii ay ka baxsadeen deegaanada howlgalka uu ka socday. Waxaa howlgalkan hogaaminayay senataro iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Galmudug. Dadka loo qabtay dilalkii ka dhacay deegaanka Dhagtuur ayaa loo taxaabay xabsiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo la doonayo in lagu maxkamadeeyo. Waxaana howlgalkan fulinayay ciidanka madaxtooyada maamulka Galmudug, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidanka madaxtooyada, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo ciidamada booliiska uu kaashanaya odayaasha dhaqanka. Waxaana kaalin weyn ka qaatay maamulka gobolka Mudug ka degmada Baxdo ee.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan nabadda isugu kaaya keenay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ciidankan geesiyaasha ah ee in badan u soo dhabar adeygay cadowga iyo duruufaha jira oo xaaladeed oo ay soo qaateen. Mar koowaad iyo mar labaad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo cabasho yar oo ku aadan ciidanka meeshaan taagan ee qalabaysan, gaadiidkooda wata, guulihii wax ku oolka ahaa oo gobolka Mudug ay ka soo hooyeen aan la ilaawi karin. Yaan waxaan rabaa dayac uga yimid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug inaannu ka caddayno meeshaan. Cabashadeenna ku aadan waxay tahay, ciidankan wuxuu isugu jiraa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta 21aad, dugsiga Xananbuure ama xere ururis, qofba siduu u yaqaano. Waxaan u soo xaroonnay ciidannimada bishii 10aad 8deedii 2019-ka. Labadaas sano bilaa xuquuq bay ku shaqaynayeen, howlgal bay ku jireen, waxay la dagaalamayeen argagixisada naflacaariga ah ee ay haad iyo habarba u nugleeyeen. Waxay bareen ummadda Soomaaliyeed in la iska dhici karo, lala dagaalami karo, waxna aysan ahayn. Marka waxaan leenahay ciidankaas lama ilaawaankaa oo maamulka Galmudug u dayacay, xoogga dalka Soomaaliyeedna u dayacay, dayacii inay ka baxaan baan codsanaynaa madaxda ugu sarraysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa ciidankaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay xuquuqdooda, hadday caafimaad tahay, hadday garaam tahay, hadday mushaar tahay iyo hadday tahay saanadba, ay la soo gaaraan 48da saacadood oo nagu soo food saaran oo ka bilaabata galabta xilligan aan meeshaan taagannahay. Haddii sida aan u aragnay maamulka Galmudug uu u dayacay oo ciidamadii la midka ahaa uu koorsooyinka qaybna u diray, qaybna uu mushaaraadka ku siiyey meeshii ay ku sugnaayeen, ayagoo kuwaana xaq u lahaayo howlgal ku jira aan la tixgelin, haddii ay dhacdo oo la tixgeli waayo, waxaannu samaynaynaa wixii duruuftu nala gasho oo nagu saacidaya la dagaalanka argagixisada, ama maamul ha noqdaan ama ha noqdaan cid kale oo gacan nagu siisisa. Guryahoodii waxay ku haminayaan inay maalin uun maalmaha ka mid ah ku raaxaystaan oo ay ugu tagaan hooyooyinkooda iyo walaalahooda Soomaaliyeed oo jooga guryaha cadowgu qabsaday ee loo taagta waayey, oo dadkii deegaanka ahaa oo la dagaalami jiray ee u taagta waayeen, dawladduna ay ku layacday, annakana ay nagu layacday. Maalin un baan tegi doonnaa insha Allahu tacaalaa. Waxaannu leenahay halaga ciidankaa dayaca yaan cadowga loo nuglayn, yaan la dayicin. 48da saac oo nagu soo aadan jawaab cad oo aan fahmi karno oo ficil ah.
Madaxweynaha Galmudug, ciidankan waa ciidanka dugsiga tababarka Xananbuure.
Loogu diray degmada Bacadweyne howlgal in badan ka soo howlgalayey. Markii ay howlgalkii ayakoo watana ciidamadii kaleeto, madaxweynaha Galmudug uu mudnaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu siiyey mushaarba oo uu qarameeyey. Annakana markii aan nidhi howlgalkii annagoo ku jirna aawey, waxaa weeye xaquuqdeeda iyo mushaarkayga la yidhi, madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi ciidankaas si gooniya ayaan ula tacaamulayaa oo aan dalacsiin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ugu geynayaa wax kastoo ay agab ah oo ay leeyihiin. Howlgalkii wax badan aan ku jirnay kadib cadowgii waa soo tagnay. Waxaan nimid duleedka degmada Bacd Miirjecley. 8 bilood ayaan dhowraynay madaxweynaha hadalkiisii macaanaa. Wax dambe oo nooga soo noqda madaxweynaha waa aan weynay hadalkiisii. Intaas baa noogu wardambaysay. Hadda marka waxaa naga hadliyey ciidankii oo intaas 8-daa bilood adkaysanayey wuu adkaysan waayey, xaquuq la'aan ku dhacday dadkoodii iyo dalkoodii oo intaas cadowgu dhibaato ku hayo way adkaysan waayeen. Waxaan marka doonaynaa madaxweynaha Galmudug, annagoo horta taas beegsi baan u aragnay, nalaga reebay ciidankii aan ka tirsanay, annagoo howlgal galnay oo dhimasho iyo dhaawacna galay, inaan annaku xaquuqdeedii weyno, ciidankii kaleetana si annaku aanna garanayn oo annaku aan u malaynaba inay beel ahaan tahay iyo beegsi in loo siiyey xaquuq, annakuna aan weynay xaquuqdeedii aan lahayn iyo wixii mudnaan aan u lahaynba. Waxaan codsanaynaa marka dowladda federaalka iyo midda Galmudugba waxaa weeye in markaan si.